Xukuumadda, madaxweynuhu inta ugu horeeya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada labada gole iyo ciidamada qaranka habeen iyo maalinba u taagan heeganka iyo difaaca dalka. Waa marka hore waa taageera, salaan qaali aanu diray, waana taageerina oo gudub taagana. Waxaan wixii dhintay ee arrinta Laascaanood ku dhintayna tacsi baan u diraynaa. Waxaan loo dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo. Waxa kalena ee reer Somaliland uuna hawsh dhex martana Ilaahay ha soo hadeeyo. Nabadna waa ku baaqaynaa, sida madaxweynuhu ugu baaqay, gogosha u dhigay ugu baaqay baanu ku taageeraynaa, nabadaanu ku baaqaynaa. Taboor ma u dambeysay ninkaa dhintay ee labada askari ee ninkaa Sabaroon ee baxay, tacsi baan u diraynaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Waxaan reer Boorama u diraynaa tacsi iyo dejin ay isdejiyaan. Ninkii maxkamad baa la saaray, waa u xidhan yahay. Haddaan nahay ehelkiisii ninkaa matulkii ilmadale, saddexdii sharcigu ina faray, dil iyo diyo, qisaas iyo diyo iyo saamax, saddexaa mid leedi kii aa maraysaanba waa laydinka ballan qaaday. Isdejiyaanu reer Booramana leenahay. Wixii shisheeyaa ee soo galay ee xumaan wadana aan iska qabano. Hadalaanu maqlaynaa khudbaddii madaxweynaha umaantii labada gole ka jeediyeen. Khudbad qiimo badan bay ahayd, aad iyo aad khudbad qiimo badan bay ahayd, khudbadaan ku faraxnay bay ahayd, waana ku taageersanna. Wasiirka arrimaha gudaha aad baa loo caqabaynayaa. Waxaanu leenahay dee horta kursigeedu joogaa, hawsheedu joogaa, hawsheedu kursigeedu joogaa. Waxsaanu leenahay wixii qabta wasiirka ka soo jeedi mayno iyo madaxweyne wixii qabta, cid kastaba wixii qabtay, laakiin wixii aan qabanay lagu leeyahay lagu cambaaraynayaa waa saayi. Kaalintana maalin ba cid baa joogta, tolkaya iyo cidda cambaaraynaysa ee ceebaynaysa. Waxaanu leenahay war wixii Ilaahay ka yaabo, wixii aan qabanin ka daaye. Haddii madaxda la caayona dee madax la caayaa, madax la caaya baa saan lagu madax cayga aan la qoona laga badiyo, madax la caaya bay dee horta leedahay. Waxaanu leenahay Ilaahayna ka yaaba, waxaanay qabinna ka daaye. Wasiirkana waxaanu leenahay arrimaha gudaha meesha inaad joogtaa u dulhaw, waad u dulleedahay, u dulhaw. Wixii aan qabanay ku qaban maayaan, wixii aan qabanay u dulhaw. Xukuumaddana waa garab taagan, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay jiroo joogo, garabkiina Allaha galo. Madaxweyne iyo xukuumaddana waa taageer. Dadka hadlayaana ninba meel buu jiraayo Somaliland u taagan yahay. Annagu haddaanu nahay bariga Burco, intaanu nool nahay dalka waa difaacayna, waana u taageerana, waana taageerana xukuumadda.
Arrinta Boorame ma foga, waxba ma foga, waxbaa ka dhex kacaye. Ninkaa marxuumka dhintay Ilaahay ha u naxariistay, reerkuu ka dhashana si wacan bay u hadleen. Haddaan odayaasha Habar Jeclaanahay, raggii ka hadlay si wacan bay uga hadleen. Booramana waa Somaliland, xundhurta Somaliland weeye. Iyagu ma foga, waa qalinku nool oo dowladda madaxweynena waa ka noqdeen, iminkana rajay ka qabaan inay ka noqdaan. Marka iyagu ma foga. Waxaanu leenahay wixii xun ee dadka gubaya ka qabta uun, iska qabta, wixii xun iska qabta, waa iska qaban karaysaan oo si wacan baa u hadasheen, macal salaadintii, macal odayaashii, macal waxgaradkii, si wacan baa uga hadasheen. Insha Allahu tacala iyana ha iska qabowdo. Aad baan u salaamaynaa. Waxaanu salaan labaad ku celinaynaa mar walba ciidanka qaranka meel kastoo uu joogo ayaanu salaan u diraynaa, aad iyo aad iyo aad u diiran oo qalbiga ah. Waxaan kuugu celinaynaa madaxweyne mar labaad hadalka adiyo wasiiradaba, siiba wasiirka arrimaha gudaha. Dowladdan 4ta bilood dagaal ku soconayaan mar qura dabcin ee mar qura isdhaqaajin ee mar qura wax ka go'in, nooc kastaba ha noqotee, oo waxyaabahaanu kuu dooranay taasi waataanu filaynay. Berigii hore raggii geela waraabin jiray, geela jeclaa, markii geelu shaqaynaya waxaa odhan jireen: nina dhalashuu kuugu dhabarshabay, nina dhuuni buu kuugu dhadhaca. Waxyaabahaanu kuu dooranay bay ka mid tahay waxa muuqday maanta. Ciddii meelaha ka hadlaysa, annugu cidna caayi mayno, cidna habaari mayno, cidna jannada geyn mayno, cidna cadaabta geyn mayno. Dadka Ilaahay baa abuurtay, laakiin waxa qabadkaanu ka warramaynaa anagu kaanu ka warramaynaa waase ka mahad celinaynaa maanta. Xilligan lagu jiro inaga doorashada hadal haya, wax hadal haya haddii beenkee waxaas way inoo dambaynayaan insha Allahu tacaala. Laascaanoodna aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalka ka dhacay nimankaasi maalin walba garaadada raggii loo mustambeedka ahaan lahaa ee loo tegi lahaa ee odayaasha ahaa ee wixii khaldan ka hadli lahaa ay maalin walba leeyihin gala dagaalka. Aad baan uga xunnay. Waxalaalo wixii gaadho waanu ka xunnahay. Waa Somaliland, Dhulbahanta iyagaa magaalada le, iyagaa iska lahaa, waynu wada dhalannay, tol iyo xidba waa nahay, dalka inaga dhexayso, diinta inaga dhexaysa. Anigu Garaad Cabdiqani berigii colaaduu jireen raggii gowlaada ku dhaariyay ninkii saddexaad baan ahaa, awowgeyna wuu ahaa.
Ninkii macaal qabtay buu ahaa dhaarta aniga markii laisu dhaarinayey waxyaabihiina soo maray. Wallaahi ninkii saddexaad baan ahaa, laba nin baa iga horreeyey, Cumar Caweyni Abubakar Dubaa iga horreeyey, raxmatullahi caleyh. Waxaan leeyahay ha iska qaylisee oo ha iska buuqdee, gonduhun bay isugu iman doontaa, nabadgelyaduna way iska dhammaan doontaa, dadkana cid walba waxbaa laga qori doonaa, taariikhduna way iska iman. Wax badan baynu soo marnay. Sidaa hawsha u wadaan adiga iyo wasiirada iyo haddii baydankeeda leeyahay golayaasha wixii macquule Somaliland xuduntu kaga taale wuxuu soo maray og. Aad iyo aad baanu idin hambalyanaynaa, ciidankana aad baanu u hambalyanaynaa.
Xukuumadda Muuse Biixi uu ka yahay, xukuumadda uu ka yahay kow ka yahay, waxaan ku salaamanaa salaanta Islaamka, isaga iyo ciidamada iyo wasiirada dhammaan waxaan ku salaamanaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu madaxweyne kuu soo gudbinaynaa cimrigijaryow caynaankahay. Waxaa weeye xukuumadda dee xukuumadaha hore ayna soo maray, maalinba dalka nin unbaa madaxweyne u ah, nin waliba waxa weeye waa nasiibkii waktiga uu dee haysto wixii la soo kulma. Waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay. Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo adiga iyo ciidamada dalka iyo dadkaba amniga ee gaarka ka hayaba. Waa idin taageeraynaa, waa idin garab taagannahay, waa idin hambalyeynaynaa. Ee Maxamed Kaahin Axmed malaa dee tan way soo wada gaadhado nimaan saaka wixii la soo maray wuxuu soo maray toon ogeyn oo arkanaado meelaha marba midbaa aan wax la soo maray wuxuu soo maray toon aan ogeyn yaa shiidayo, tuurayo, maagaya. Caydana waa la kala leeyahay, madaxdan maagniyeeda waa la kala leeyahay. Annagu cidna maagi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna aflagaadayn mayno, laakiin nin walba oo Somaliland nimadiisa iyo dadnimadiisana waa la ogyahay, nin walbana waa u taallaa.
Waxaanu ka hadlanaa, waxaa la yidhi inkastoo loo baaqo loo sheega barwaaqo, dad bay meel bugtaa. Maalintii dhaweyd waxaan arkayay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyn, uu khudbad sanadeedii uu labada gole u qabtay. Aad iyo aad bay aanu uga mabsuudnay sidii uu u hadlay iyo waxyaalihii uu soo bandhigay. Aad iyo aadna khudbad sanadeed u qurux badan bay ahayd. Waxaan arkayay dawacyo meelaha kiciyaya oo miidiyaha taagan oo khudbadda cuqdada u yeelaya oo waxaanay ahayn ka sheegaya. War adeer, waanu dhegaysanaynay, waanu aragnaa. Haddaanu nahay ummadda waddanka Somaliland iyo shacabkeeda iyo dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ku nool, aad iyo aad baanu happy ugu nahay. Madaxweyne wakti loo baahan yahay hadlay buu ahaa. Madaxweyne si wacan u soo hogaamiyey dalkan iyo dadkan uu ahaa. Madaxweyne dalkan iyo dadkan u soo halgamay buu ahaa. Nin wax badan soo qabtay weeye Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu farxay. Dawcu waa iska ciyadee. Somaliland maanta isbaran mayso, waa la yaqaanaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay hayaan. Ayagaa lagu seexdaa, iyagaa lagu gam'aa. Aad iyo aad baanu ayana u hambalyaynaynaa. Cid walba maamuus iyo sharaf bay naga mudan tahay. Waxbana annagaan ugu beerla hawsanina tan leen jannada Habar Jecle idin geynaysaa. War waxaad ninkii lahaa buurta Gacan Libaax, Habar Jecle iyo Sacad Muuse iman maayo. Waxba ay xodxodan beri horaan laabta kaa jare. Adeer, waan ku naqaanaa adigiyo waxaa tahayba waxaa tihiin. Taa halkaa markaa kaga baxo, waxaan ku darayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Somaliland, mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirkii ugu wacnaa ee arrimaha gudaha soo maray buu ahaa. Waa wasaaradda qura ee uu nabadgelyadii iyo ammaankii iyo kala dambayntii dalka iyo dadka soo celis. Waan arkayay qaaran gurigooda ka adkayn oo meelaha la taagan cay iyo maamuus xumo iyo yacni waxaan munaasib ku ahayn mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Wareertanu isbaran mayso. Markii halganka lagu jirayna waa la isyaqaanay, markii dalkan la qabtayna waa la isyaqaanaa. War wuxuu yidhi gamba niman la soo bixin markii guula lagu wareedhe berrigaa tubnaydeen markii baxarku qooqnaa. Raggiina iminka ina Bixi caayaya ee Maxamed Kaahin caayaya, Ilaahay baan ku dhaartay, dabaddaa tubnaydeen, guryaha hooyadiin baa ku jirteen markii halgankan dalkan iyo dadkan loo halgamayay. Waxaa aydan kuwii bakhaarka laydin mari. Waraadeer, taana ku dheeraan maayo. Waxaan intaa ku dirayaa arrinkan Boorama ka dhacay. Accident buu ahaa. Laba ninoo ciidanka qaranka dee ka wada tirsan baa isafdhaafay oo istoogtay.
Hay-adihii iyo shuruucdii iyo kuwii nabadgelyadu way inoo dhisan yihiin. Go'aan adag buu ka qaatay wasiirka arrimaha gudahu Maxamed Kaahin Axmed, waa kii xalay oo u dambayse ka hadlayay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, beesha uu ninkaasu ka baxay, hadday Samaroon tahay iyo hadday Reer Nuur tahayna. Habar Jeclo waa maqlayseen wixii hore u hadlay, way ku ballan qaadeen. Haddaad diya qaadanaysaan iyo haddaad dilaysaan iyo haddaad saamaxaysaan, intaba xor baa utihiin, waa laydiin hayaa. Maxkamaddii ciidamada qaranka Somalilandna maxkamaddii koowaad dil bay ku qaaday. Weliba taa innaga Gadabiirsiyo iyo Samarooda waxaa inoo dheer sideed nin oo horo Gadabiirsiyo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa sideed nin oo Habar Jeclo ciidanka qarankaa joogtay. Sideeddaba haddaanu Habar Jeclaynay waanu sii dayn. Anigayna adeerkay Ruma ka mid ahaa, anigaygan hadlaya, afguduudka jananka ciidamada Somaliland ku-xigeenka u ah, in adeerkii Rumu ahaa kii dilay aniga in adeerkay ee aanu xadhigga ka furnay, kii gacantii u dambaysay Gadabiirsi noo geysto ee ciidanka qaranka. Cuqdad kuma qabno, waanu aragnaa Boorame beelihii deegaanka u ahaa iyo nimankii ninku ka dhintay ee Reer Nuur waxaa rabshad dhacaysaa, shaqo kuma lahayn. Sharaf baanu u haynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa khasaarihii ka dhacay aad.
Waayahay, odayaasha beesha Habar Jeclo ee magaalada Burco haddaan yara dul istaago, dhowr qodob bay ka hadleen. Qodob waxay kula hadlayeen beesha Garxajis la yidhaahdo, khaasatan guddoomiyahoodii Janno iyo Cadaab ama Gala Cadaabta ee lahaa beelheblaayana jannada ay gelayaan, beelheblaaye kalena waxa weeye naartaanu geynayna. Marka waxay leeyihin haddaanu Habar Jeclan nahay, weydinkii maalintii buurta yidhi ma arki karayno. Marka waxba hay yaynaan dee isi sugin, waxbaa meel inoo yaallay bay leeyihiin odayaashu. Markaa beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis waxba iskumay harin, waa hadalkasay u dhigayaan, maadaama uu ninka odayga ku gardhaqsanayo in jannada iyo cadaabtu ay nooba dambaysee in aynu kala taagnayn, inaynaan geed iyo golo toona isugu iman, jannada waaba meel kale jirtaa. Waxaa kale oo ay ku garnaqsadeen in sideed nin oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo inay ku maqan yihiin gacanta beesha Samaroon, inay ku maqan yihiin oo ugu dambeeyey waa sida ay sheeganayaan ama ninkani uu leeyahay ninkii ugu dambeeyey ama gacantii ugu dambeysay ee ka dhacda beesha Samaroon, taliyaha abaanduulaha ciidamada Somaliland, taliyaha Afguduud, in adeerkii Ruma ayaa dilay, in adeerkay oo tiirka ayaanu ka furray ayuu leeyahay. Taasoo hadalkiisu u dhigmayso ama uu macnaha uu yahay in ay ka sugayaan Samaroon in ninkaa odayga ahi dilka geystay ay gacanta kusoo celiyaan oo ay u keenaan beesha Habar Jeclo, maadaama iyaga uu xili yahay oo beesha Samaroone, oo ay mariyaan waddadii ay mariyeen sideedii askari ee hore ee dilka u geystay beesha Habar Jeclo. Waa sida hadalka u dhigayaan. Markaynu halkaasi kaga gudubno, waxaan doonayaa barnaamijkoo kooban inaynu u gudubno qodobkii kale, khiyaamadii siyaasadeed iyo godkii lagu hubsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa baadhis iyo raadin xog meel durugsan ku jirtay oo noo suuro gashay inaanu helno, oo wakhtigan aanu doonayno inaanu maalinba in soo diinno taxanihii shirqoolladii siyaasadeed ee dhacay wakhtigii uu Muuse Bixi doonayay kursiga.